Madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa si ballaadhan u garab istaagay qorshayaasha xukuumadda Somaliland ee lagu maalgelinayo saldhigga militari ee magaalada Berbera, kaasoo ay iska kaashan doonaan Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaanu leenahay dee mar haddii dadkii aynu doorannay labadeennii goleba ay u codeeyeen, iyadaa waynu taageersannay. Waayo ninka diidaa waa nin leeda qarannimadii iyo dowladnimadii maba jirto. Waxaan leeyahay mucaaradka lama diidanaa, laakiin mucaaradku waa inuu noqdo mucaarid wax saxaya oo aan caytamayn oo aan wax walba diideyn oo aan wax walba xuma iyo sama wixii la keenaba aan diideyn.
Markaa waxaan odhan lahaa qolada maxayday shalay tolo diidanayd amba ka hadlaysay, haddii horta halkaa maanta ay joogaan ay joogi lahaayeen iyagu oo shalayba ay joogeen, sidaasunbay u dooni lahaayeen in loo ansixiyo. Laakiin waxaad mooddaa markuu ninku meesha banneeyo uu meesha ka tago in ay mucaaradadu shaqayso uun. Waxaan qabaa arrintaasi waa dad islaama, waa dad ehlu sunniya, waa dad ladan oo baatrool leh, wuxuunbay inaga soo geli. Waxaanan u malaynayaa inay tahay tallaabadii labaad ee furfurka amba dhaqdhaqaaqa inoogu horreysay.
In dadka shicibka ah ee ka hadlaya ee caadaystay mucaaridnimada aanay jid u lahayn ay ka waantoobaan oo sidayaasoo kale wixii wanaagsan ku taageeraan dowladda. Xisbiyaynu leenahay u taagan inay saxaan qaladka dowladdu gasho, ayagiina waxaad mooddaa inay kaalintoodii gabeen oo horumarkii iyo qaladkii ay kala garan layihiin.
Waxaanu ka midaysannahay arrintii shalay dhacday, labada gole ee golayaasha qaranka iyo dowladdu ay soo dhigtee, labada golena ansixiyeen, ayaanu hambalyaynaynaa haddaanu odayaasha nahay iyo cuqaasha iyo sulaadiinta. Waxaanaanu leenahay, walaalayaal, wixii wanaagsanna waa la raacaa, wixii khaldanna waa laga baydhaa. Waxaan nala tahay Imaaraadka Carabta waa dowladdeennii aynu isku diintahayn, waa dadkeennii.
Waxaan halkan ku taageerayaa shalayto labadaa gole ansixintii ay ansixiyeen beyskii Imaaraadka lanaga siiyey, beyskaasoo ay caqligeedana iyo arrinkeeda ay lahayd uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisuba. Annagu haddaanu nahay qaybta dhaqanka ee reer Somaliland, waxaan annagoo afkaa ku hadlaynaa wixii wanaaga ee soo kordha waa taageersanay. Anigaygani mucaarid baana ma ihi qolada dowladda, haddana waxay dowladdu hagaajiso waan raacayaa, hay hay baan leeyahay.
Waxa loogu dhanyeeye ugu wacanna waxa weeye dee hawsha Somaliland baynu wada leenoo nin walba xil ka saaran yahay. Sidaa darteed markay timaadana waxa loo baahan yahay in xil la iska saaro. Sida laysugu yimid ee shirkan jaraa'id loo qabtay waa hadalkii ayaamahan socday ee shalay ugu dambeeyey ay isku raaceen labada gole. Taageerada madaxweyne iyo dowladdeedu ay saldhigga ka siiyeen Imaaraadka Carabta waanu ku taageersanay horta marka hore guud ahaan.
Maanta waddankeenna maalgashi buu u baahan yahay. Markaynu nidhaa saldhigyaan la bixin oo yaan wax xarakaadahoo waddanka laga qabtaa jirin, adeerow, dee waxaan filayaa goob bannaan waxba ma ku dhex jiraan. Kanna waanu taageeray, kuwa kale sidiisa afaacigu ku jirana diyaar baanu nahay.
Waa arrin ay ummaddu u baahnayd, madaxweynaha iyo xukuumaddaba waanu ku taageersanay. Waxaa kaloonu halkan ka hambalyeynaynaa labada golo qaran ee codsigii madaxweynaha ajiibay.
Rag madaxa dhaqameedaa lahaa heshiis ma geli karta dowladdu. Waa raggii dowladda doortay weeyi. Dee hadduu dowladdu doortay yidhaahda heshiis ma geli karto, waa nasiib darro. Isagaa doortay, isagaa keenay, iminkana heshiis ma geli karto. Weliba raggaasi waa ragga iminka madaxweyneyaasha soo socda u tartamaya. Dee golayaashu waad arkaysiinoo labadii goloba waa la isugu keenay. Dee waxay ka fiirsadeen ee arkeen ayuun baanu annagu u qabnaa oon dalka iyo dadka toona riski ku lahayn inay ansixiyeen.
Waa taageersannahay saldhiggaa laga siiyey Imaaraadka Berbera. Waxaan ku taageersanay shakhsiyan. Dee Imaaraadku inamagama xoog roona, waynaga lacag roon yihi.
Waxaa imanaysa haddaa wax kala garan weydeen, war shaqaalaa imanaya, waxbaa kaa soo gelaya, airportkaa la hagaajinaya oo dekedaa la hagaajinaya oo shaqaalaa kaa soo gelaya, oo waxaad leedahay 1850 kilomitir oo xeeba Oon Ilaahay mooye cid iyo ciirsi kala toona lahayn. War ciidamadu miyaanay wax ka tarayn?
War waxaynaan shaqo ku lahayn oo cid u doorannay oo dawlad u samaysannay oo golayaal u samaysannay, haddaynu muraayaddu isla soo taagna ma dhacayso. Miyaanay ceeb inagu ahayn? Maxaa laynooga baahan yahi? Kuwaynu doorannaa dee ansixinaya, yaa laynoo yeedhaa kala ansixiya baa layna yidhaa. Xilka cid baynu u dhiibnay, ciddaynu u dhiibnay aynu ku kalsoonaan.
Waa qodobkii labaad ee intii madaxweyne Siilaanyo uu xukunka hayay ee uu noo keeno kii dekeda, kiisii labaad wey. Anu waxaan u arkaa guul weyn, waxaan u arkaa guul weyn. Labadii gole ee aynu dooranayna way ansixiyeen. Halka laga marayo iyo cidda le anaa joojinayaay, de anigu maan garan ciddaate.
Oo madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa loo dhiibay hoggaanka dalka, waynu u doorannay, taageersannahay taa ay keentay dowladdu ee golayaashina ansixiyeen. Mucaaradadu inay wax dumiso maahe, waa inay wax wanaajisaa. Horaynu usoo aragnay mudaharaad, horaynu usoo aragnay dagaal, horaynu usoo aragnay dhib. Waa in qalinka iyo farta wax la isugu tilmaamaa, laakiin la yidhaahdo mudaharaadaan samaynayo inaan qaylinno waa laga wanaagsan yahay.